Idinka dhan waa mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa magaaladan joognaa, Evergreen aan joognaa. Waxaan u imaanay inaan bye bye u samayno, aan sagootino walaalkeen aan shaqo wadaagga nahay, Landheere. Run ahaantii Landheere aniga shakhsiyan waxaan ku bartay, maaragtay, qof furfuran oo dabeecad leh oo la dhaqmi karo dad badan. Laakiin waxaan u sheegayaa wuu indha adag yahay. Marka haddaad tagtid adeega haddaa keentid, wallahi ilkaa lagaa daadinahaa, waa lagu xiraa. Marka intaas markaan ugu sii gudbo, waxaan soo dhaweynayaa Abwaan Geesi. Abwaan, hay.
Yaa marka waxaa shaarka loo xiray? Yaa kuli shaarka loo maasha Allah, waxaan leeyahay runtii asxaabta halka haddii la ku reeyahay intaa wada fadhiya oo arkaysaan, waxay haddii la ku reeyahay sagootinayaan walaalkeen Landheere oo nagu ah haddii la ku qof nagu qaaliya, xubin nagu qaaliya, aad u qalbi wanaagsan. Maasha Allah, marka haddii la ku reeyahay horaan u sheegayo, waxaan ku yidhi saaxiibkeen, maasha Allah, nin runtii aan ilaawi kara ma aan marnaba ma ahan. Waxaan leenahay marka saaxiib macaan Landheere, waxyaalahan kugu xasuusanayo aad u badan yihiin. Marka haddii la kuu reeya saaxiib, markaa Maraykan tagtay, maasha Allah, waxaad u xiisasaa jumada Nairobi u xiisasaa, ma ka dhammaan kadib. Marka boostadaan kuu soo dhigaya saaxa kaa qurunta hadday rabto. Oday reer Muduga baan ahay. Maadaama aan oday reer Mudug aan ahay, meeshii aan joogo joomada laga cunaayey mar waa u baahanaysaa waxaase. Adugu boostada iska imow marka ayaan joogtiba. Intaa markaa soo dhaafo, dee anigu kaas fanaan baan ahay, istaag horta, fanaan baan u ahay waayahanba. Islaantayda Hodan Africa baa igu haysatoo lahayd timahaas baad iga iibisay, ay lahayd war bidaar baa kugu jidha, Turkigaa ku geynayaa. Marka hore igu haysatay moogtay.
Shandariiliqadha horta marka hore.
Haa, shandariiliqa ayaa igu haysatay Turkiga. Marka timaha kuu soo beeray kabacdi hees igu lahayd. Naa waxaan ku yidhi xabiibi, aad waxaas dhan lagu dhibaateyne, hadda hees aan wada qaadno aan ku yidhi moogtahay. War balaa hees kula qaata wasaa ka buurin, waxaan kula qaadan ugu dhacday moogtahay. Maanta marka way fadhidaa, way fadhidaa.
Okay, maya, hees Waxaa lagaa rabaa, hees waxaa lagaa rabaa Aa maaragtay bal aad leedahay oo maaragtay ku saabsan dee qof sii tegayo oo laga soo sagootiyayo.
Sagootina. La sagootinaya soo maahan? Laba heesood baan hayaa.
Ay noogu
Mid yar aan hees aan dhamaystir aniga waa laga xadayaa, balaaya wada dhooban heesaha xadaya.
Afaaf baad kasoo qaadanaysa.
Afaaf baan kasoo qaadanayaa.
Afka.
Labada heesood aan kula sagootinaya Laandheere waxay yihiin: maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftaan.
Cod macaa fartuun balbalaarka
Jeclaado.
Maxaa kugu dhacay dee?
Maxaa ku dhici lahaa?
Wuxuu waa nin waxaad heesaysa muqdada jilacaysa.
Wallahi waa ka noqday hees naga
Ay naga qabsan ninkii lasoo furay aad ugu noqonaya hees caadi qaad.
Manaag baa loogu talagala haddaba.
Naag sii baxaysa loogu talagalay taa.
Walaal.
Badiyo waxa loo jaleecay dee.
Walaal, dhig kuma jiraan, waxa dhisaxan yahay. War waxa meel baa farta dhash ku siinay.
Gacan baan iga dhacday. Ah.
Meelaha taataabana si fiican ugu rafo.
Astaghfirullah.
Waxaad ka hadlaysaa. Dee waa kula kabsay Maraykanka.
Baraanka kugu sameynaya ku dhintay. Marka maasha Allah, hees kalaan qaadaya.
Naga bedel haa.
Waa bedelayaa heestaa.
Qofka baxay waa Laandheere. Dhaawacii hore qabay.
Jacayl baa iga keeni qofka markaan sagootinayo wax kale waan garan waaya. Ho adu wax kala qaad, ho adu wax kala qaad, inta wax kala qaadayso adiga naftaasa hashtaasa ku haysaa maanta oo dhan, naftaasa loo halkaasa loo gashay, qaad wax kala wada qaad.
Soo noqo adoo nabad.
Yaa ma gabar baa marka kusoo noqonaysa marka? Ay adeer, hees waxaa lagaa rabaa hees nin loogu talagalay. Hees walba waa naag, heesaa dhan nagaa loo wada sameeyey.
War maxaa ka garan ragga lama macasalaameeyaan.
Fiiri Laandheer saaxib, nin ahaan u qaado, anu taasaan ku hayaa. Haya, nin ahaan u niyeyso.
Ragga lama macasalaameeyaan maraya, ragga macasalaama ba lama yidhaahdo.
Maasha Allah, waxaan ku xasuustaa.
Iyagu dadka macasalaama ma yidhahdaan, iyagaa la macasalaameeyaa.
Yaa.
Safarka rag baa u badan.
Haye.
Soo ma?
Ha.
Rag unbaa baxa. Saa darteed dee dumar unbaa ragga baxaya u heesa.
Ha. Horta fiiri, ninka la yidhaahdo Kafio, Horta walaalow, nin cod macaan baa tahay, maasha Allah, maadaama aad tahay fanaan, fanaaniinta fanaan ugu xaasidsan oo ugu cod macaan, aad heesta dadka ku xasiyay codkiisa. Maanta hees anaa ku xukumaya, maadaama saaxiibkan xubin ugu qaaliya uu naga tegayo. Waxaan kugu xukumayaa haddii aad dhaqaaqdo nafta jeceshahay, maadaama cod macaan tahay, eedeemaya haddaba iswajali maye. Haye, iga sii daa heesta.
Dee walaal, nin weeyaan weli baa u heesta.
Yaa, maxaa kugu dhacay adiga? Anigu heesta anaa kugu xukunay.
Laandheere kama wada hadda waa.
Yaa, war waa asaga nin iyo naag walaal, fiiri, asaga waxaan ka hayaa haddii aad awooddo u niyeyso. Marka walaal, u niyeyso adugu.
Okay, waay.
Haye.
Heestina wax ka bedeleen.
Haye.
Haddii aad dhaqa
Ha, halkaas ka sii.
Maya, meel ka bilaabay, meesha uu bilowday ka bilaabay.
Yaa.
Dumarkana lama dhihi kare.
May.
Asxaabtaba aduunba dhaawicii horeen qabnay. Dhaawicii horeen qabnay.
Waxaa tahay toorkii kanaga dhayeeyo
wadnaaligelisay, haddii aad dhaqaaqdo.
Hanugu bergoy.
Aad dhaqaaqdo inaad oofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye kusidaama dheeliyo
Diyaaradda gaari ka adigu ku dhiman yahay. Intaas haddii laku ron yahay waa kaftanka iyo haddii laku ron yahay iyo haddii laku xaraabada aan ugu talagalnay walaalkeen. Runtii Landheere wuxuu nagu ahaa xubin nagu qaaliya, mar walbana aan xasuusan doono. Runtii mar walba aa wax wada jilaysaan, qof booskiisa ka soo baxaya oo haddii laku ron yahay adiga kaasi qoslinaya, aadna dadku jecel yihiin. Runtii maasha Allah, wax la beerto ugu waxa ugu wanaagsan dad maanta haddii laku ron yahay bulsho ayaa beeratay, intaa kasii badan inaad beeratin oo kasbatina waa rajaynayaa. Dadkana waxaan leeyahay aabbihii hooyo Allah kaaga dhigo meesha u socotin. Waxaan leeyahay marka waan kusoo xasuusan doonaa. Runtii haddaan dhahay timis madhaantana marnaba kuma ilaawi doono saaxiib. Waxaan ku leenahay waan ku duceynaynaa walaalle, haddii lakuu leeyahay diyaaraduhu waayahan dambe hawada istaagayeen, waliba istaagto diyaaradda. Waan ku salaamaya.
Makhaayadda laga furay.
Yaa.
Diyaarad baa hawada iga banjartay maalin.
Hadda ka hor ma garanaysaa ayaa xilligii dowladdii, ma garanaysaa, ayaa waxaa dhacday, okay, timekoona ayaa awgeed xilligii dowladdii laba afwaayey. Marka waxaa dhacday diyaaradda markaa haddii la koraya hawada markii lasoo maray ayaa duuliye wuxuu yidhi, you know, haddii laku leeyahay.
Maya, dadka Ingiriiska.
Okay, Soomaali baan ku sheegaya.
Waxaad ku tidhaahdaa diyaaradda
Maxaa Ingiriis ii horta aniga Ingiriis maxaa ii
Maya, Ingiriisiga horta marka hore nagu tijaabi.
Ah, you are people haddii laku leeyahay diyaarad saaran, cillad baa timi hawada. Marka haddii laku inta kale ma gaarine, haddii laku see idiin galay. Ay, maasha Allah, haddii laku aad mahadsantihiin.
Okay, asxaabta sharafta leh iyo dhammaan youtuberada ka soo qayb galay barnaamijkan ay Ismadhaanta idin qabatay ee loogu qabanayay sii bax sii baxda Ismadhaa yani Landheere, aad baad u mahadsantihiin. Horta ani ahaan Landheere wuxuu ahaa qof markii aan dhaartar garaynaya ama filin anuu yani aan dhaartarkaan dhiibayo aan dhaartarin kari waayeen, wax u sheegi kari waayeen qosol. Ani markii macnaha aan u sheegay aad iiga qosli jiray. Sidaan isku baranay aan waqti dheer ismaana aqoonin. Waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday in filin aan boos iga banaanaaday, abwaankuna iga xanuunsaday. Markaa aan abwaankii iska dirnay kadib, Big Bro waan ku booskaas yaan gelin karnaa, ma aqaano. Big Bro aqoon ba isku silahay marmalayna. Wuxuu yidhi wiil baa jira, marka wiilkaasaan keenayaa. Ani filinka intaanaan bilaabin baan ka hor waxaan isqaanay magacaa Laandheere iyo anigana Kaafi. Kadib baa sidii ku wada galnay meeshaas. Laba filim buu igala duubay. Labada filim mid Dhegdheer baa la dhihi jiray, midna Maxaad Igu Furtaa la dhihi jiray. Meeshaas isku baranay runtii, laakiin wuxuu ahaa jilaa aad u fiican oo aan jeclahay. Roolka markaan u dhiibana macnaha sida ugu fiican kasoo bixi jiray. Qof walbo yani waxa weeyaan dee adigu taalantilana ma garanaysaa, mar walba anugu waan jeclahay, waana soo dhaweynayaa, waana jeclahay intaa in ka badan bay dad kale oo dhalinyaro oo talentila inaan soo saarno sidoo kale.
Isma Dhaanta ahaan oo sidan oo kale oo arko macnaha dad badan oo jecel muddo yaroo gaaban oo ku samaysto taageerayaal youtubere iyo weliba dad kaleba maaragtay isugu jira. Dee Laandheere Abwaangesi waxaan umalayaa laba shaqo unbaa u bannaan. Waxaa in shabaq lagu xiro oo ciyaalku ay ku ciyaaraan maadaama yaro foolxun yahay.
Waxaa ka ayaa
Midda kale, anu xambay yaan ku maqlay, islaam baa iibsatay carruur badan leh oo rabta inay carruurta ku
Ninkaba saqiir baa lagu geeyay, maxay ka iibsanaysaa marka? Saqiir baa lagu
Maya, de Maraykan islaam joogto ciyaal badan leh Baa iibsatay.
Afrika.
Ciyaalku markay seexan waayaan unbay dhahaysaa, "Mee ninkaygii Laandheere? Way kan hooy, waan seexanaa," bay leeyihin marka bas.
Aad oo mahadsantaha saaxiibka Bigura, maasha Allah, barnaamijka noo daadiinaya. Aad oo mahadsantaha saaxiib.
Asxaabta aad u mahadsantihiin. Annagoo waqtiga ilaalina, waqtigaan hayo, waxaan codsan lahaa qof alaba qofkii microphone u dhiibo inuu maaragtay dedejiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Liihi, hal iyo labo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa islaamiya, dhammaan asxaabta qiimaha badan halkan kasoo qayb gashay xafladan, munaasabadan lagu soo abaabulay sida quruxda badan ee lagu sagootinayo saaxiibkeena Laandheere. Dabcan Laandheere waa shaksi aad wada garanaysaan, kasbaday in quluubteena in halkan maanta xalfadiisa ama munaasabad yar oo aan ugu talagalay inaan ku sagootino aan ku wada imaanay. Dabcan Laandheere waa saaxiib nagu qaali ah. Waxaan leeyahay saaxiib, halkan tagto, waxaan ku leeyahay guul iyo waxaan ku leeyahay inaad guulaysato. Marka uu ku hambalyanaya saaxiib, maadaama aad naga tagayso. Sidoo kalena waa murug in maanta aad naga tagayso, laakiin si kastay tahay, maadaama aad u socoto dalkii barwaaqaysnaa adigoo aad sheegtay maaragtay. Marka hambalyaan ku leeyahay saaxiib, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan maanta aad noogu casuumteen farxaddan iyo munaasabadan quruxda badan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaagarba.
Abwaan garma gudub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waan salaamayaa dhammaan asxaabta quruxda badan ee kasoo qayb gashay meesha. Karfan noo dhigo. Waa idin salaamaya dhammaantiin, TikTok ley, Instagram ley, Snapchat ley, wax walba ley, social media waa idin salaamaya. Kuwa ciyaaraha waan salaamaya, gooleyda. Maanta waxaan sagootinaynaa walaalkeen Laandheere. Waa nin laba xiliyood xiliyiisaan aansanayna maanta.
Yaa hal xaniya qabo marka?
Maya, dadka qaar hal hal baa gaaban. Waxa weeye ninkan waxa weeye asaga waxa weeye isma yiri midgu dhahaa. Marka waxa weeye horta Laandheere waxaan leeyahay brother, Ilaahay ku nabadgeeyo. Maanta adaa meesha ku keenay, intaan oo qof oo maaragtay dad iska daawan jirta adaa isku keenay. Marka koowaad qalbiga inaad tahay qof qalbi nadiif ah inoo caddaynaysaa. Midda labaad, anoo rabo inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa dardaaran yar inaan ku siiyo. Horta nin reer Mudug waxaa la hadda kahor waxaa laga soo waday Gaalkacyo, meeshaana la keenay. Abwaangeesigu kale isku da ahaayeen, laakiin gar buu lahaa, waa loo xiiray. 50 jir buu ahaa, waxaa lagu geeyey meesha 10 jir. Markii meesha la geeyey
Adigu mataana waxaa
ninka waa loo xiiray. Marka xagga la geeyaa meel boombale ilma waxaa la la ciyaar waqti waxaa la wuxuu waa soo xambaalay. Waxaa la meeshan waxaa la yidhaha child abuse ka jira. War aabahena abuse gareyn jiro, yiri biyuu noo diri jira, maalin baan soo qaadi jiray. Waxaa la yidhi garka waa lagu xiiray, garkaan daawo la mariyaa jirta, saaxiib isdeji baa la yidhi. Reerkooda dhahay mogtahay meesha xafiiska u tagay, wuxuu yidhi nin waan kusoo dhoofayay da'daas 50 sanaan jiraa, dayrta biyo badan baa dhashay, qoodhin iyo xeradii xiniitay hadaartaan ibaara kaale ibaara ibaara. Marka Laandheer waa ogay hadda wuxuu ku dhoofayaa 8 sano. Waxa weeye 8 sano kaloo naga maqnaan doona, ma arki doono saa u malaynayo. Taa la murugaysana taas waa wallahi inaan nahay wallahi 8 sano wejigiisa maarata naga maqan yahay, sababtoo ah looma ogola abuse waa waxaas oo kale. Maraykanka lama ogola in laga soo noqo social media.
Telefoon iyo waxaa lama ogola.
Lama ogola, lama ogola. 8 sano ninkan wuu xiraanaya, laakiin buu ciyaaray. Marka waxa weeye ku garoo kale ku dhoofinayeen haa waa gaalada yeelaysa. Marka waxaa leeyahay brother, waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haddana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka inuu hal iyo laba inuu dhaho Jamaal Jaceylow. Aisha.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamay.
Waxaa soo banaan bax mar hore ay ugu dambeysay banaanka ma soo aadin ayaantan. Maantana waxaa usoo baxay Laandheere dartiisa, maadaama uu yahay qof qalbi furan, qof wanaagsan ah. Waxaa leeyahay walaalkay safar salaamo, Ilaahay nabad ha kugu geeyo. Intii kasoo qayb gashay asagana jecel, anigana waa jeclahay, waana mahadsantihiin bandhiga wanaagsan aa u qabateen walaalkeena Laandheere Ismadhaanto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida wacan aanoo sharafteen. Hey, inkastoo hilib meesha aan ku arkay.
Aad ayaan u mahadsantahay. Marka haddana waxaan siinayaa Ayaan Filan.
Anigu bishaan ma si loo galay gabdhaha ma shugaaso. Assalaamu calaykum. Aabo macaana ayaa ku dhalay weeye. Horaa salaanta kaga qaadaa.
Marka dardaarankii baa wadaay odayga hortima weyne inuu furaan dadka u sheegayaa. Marka haddii la ifuray waa inaan nin helo weeye, waa inaan nin helo. Ninka aan rabana anaa ku tilmaamaya, dhegeyso. Nin six pack leh.
Anu ma lihi. Caadi caadi yartaa ii shugaasato. Anu kor yar dheeraan rabaayo. Caadi sawirayso. Dadka dhan la dardaara marka.
Shan taraag nin rabaa, adaa kula dardaarmaya, laala meesha socday. Warkaas iga gee. Gabadhii waa la furay ka bilow, gabadhii waa la furay ka bilaabsa.
Waar martii maamadii
Maamadii waa la furay, waxay rabtaa nin shan taraag leh, sayfan akoonku saa uu u buuxo, aan walaalihiis iyo hooyadiis iyo waxba kala tashan. Lacagta aniga ii dhiiba, war furtay aniga daa, anaa ku furnay. Lacagta aniga ii dhiiba, ninkaas ii soo raadi oo six pack adigu kuma jeedayaa.
May warna waa soo raadinaya.
Nin shan taraag leh.
Jawaabteedaan ku siinaya.
Haddii kale 10 leh.
Jawaabteedaan ku siinaya. Kan jawaabteeda ku siiyey. Beri baa waxaa la mataqaanaa islaan gabar ciyaalka xaafadda ah iyo oday waa saaxiiba ahaa. Gabadha marka ciyaalka xaafadda ahayd oo maraqaasi canjeelada soo canjida caloosha 2 saacadood ka horeysa si saaxiibka big bro gale ay baryahan wuu dhimay soo ordayay qabsa wadnaha afka jooga. Marka adigu gabadha waxay mataqaanaa ilaahay amris odayga saaxiiba ahaayeen. Oday marka Maraykan meelahaas sidoo kale nin adigu waxaa oday Haa, fiisuu hela.
Fiisuu helay.
Odayga habarta ku mataqaanaa inaan adeer magaciisa ina magaciisiyo markaa xaga tagto waxa ay soo raaysaa nin qurxoon si adoo kale oo siis baag leh Haa, siis baag leh oo dhabarka 32 muqood ku leh, haa, oo madax muqo ku leh, laba indhood muqo ku yaalaan, meel oo muqo ku leh.
Waa saan kuu sheegay de, oo shan taraag leh. Kaasaa rabnaa. Kaasaa rabnaa.
Oo lacag leh, oo lacag leh, oo jaamacad dhameeyey, oo Ilaahay diinta Qur-aanka bartay. Misaas baa yidhi adeer macaan wuxuu yidhi mataqaanaa kaas haddaan leelahayaba anaa gursalaamiyey. Marka aduu kaas leeli maaye haddaan arkan rag salaada qaaraan.
Fariinta iga gee, fariinta iga gee, fiisaada sheeg.
Si fiican, si fiican, Diyaar waa inaad Hay war maayo.
In la furayna dadka u sheeg. Waa kaas. Waxaan leeyahay.
Telefoonka aan isugu dhiibin hadal laga maqlay sama saas oo jirto. Marka waxaan salaamayaa horta dhammaan dad ka soo qayb galan walaalkii Laandheere xafladiisa oo loogu sameynaya bye bye. Marka ani waxa ma sii sheegi raba, maxaan rabaa hadalihii Laandheeridii oo nooga tegey inaan hal iyo laba aan afar xab ka soo qaadan rabaa. Waxaan daa awoodaan waa ildhehaysin madareyaalo waa hadalihiisa kow kee. Bibi yaa ku dhalay wey jambo. Marka saaxiibkay wallaahi maxaa tahay shakhsi aad u wanaagsanaa tahay. Markaa meesha baxa wallaahi horta run ahaantii ma wax hadli karaa u maleeyaa. Maxaa tahay shakhsi aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weynaa tahay, shakhsi aad iyo aad u weynaa tahay. Saaxiib, waxaan ku leeyahay meel kasta tagto insha Allah waxaan rajeynaa dadkaan aa kasbatay dadka badanaa kasbatay insha Allah. Hadalkan meeshaan ka baxaya waana ku xisoona insha Allah languya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta iniga horey baan in salaam, maxaa salaanta noo qaadisaan? Waxaan salaamay asxaabta naga daawanaysa kaamirooyinka meesha yaala dhammaantiin waan salaamay meel walba dunida joogtaan. Horta maanta meeshan waxaa la isku yimid waa xalfad, xalfadaasoo loo dhigay adwaa taqaan ninkii Laandheera ahaa. Meeshaana kaga mahad celinaya waxaa leeyahay Laandheer insha Allah Ilaahay ku nabadgeeyo. Xalfadan horta waxaa soo abaabulay saaxiibkii Duguro. Duguro saaxiib gacli, waxaan jeclaa inaad meesha soo istaagto si hal mar lagu kiciyo. Dhammaantiin yaa rabbi
Dhammaan isku dhaanto.
Insha Allah anagoo afar ismanaanta ku hadlayno.
Horta xalfadan waxaa soo aba intaana qof su keena waa saaxiibkii Bulburo. Xil buu qaaday dee, nin xil qaaday eed qaad baa liitay, xal maa saxan baa umalanayaa. Caawa iska seexo.
Way waxay ku jirta mataqaanaa warkoo tago barakar shaabta ama kusoo.
Wareer aniga shalay waa shaxaadahay.
Fanaan joog fanaan.
Bandheer ma kaajisada ama dargud wallahi ilaa nin shaxaad wataa si ah wallahi la sax ka yeeli maayo inta baran baan ahay horaa u sugtay. Calaa kulli xaal intaanu kaftan weeye. Dhammaan horta meesha waxaan uga mahad celinayaa asxaabta meesha ku kulantay, dhammaan reer TikTok, Arjun iyo Jay iyo Sheekh Cumar oo asagana ilaa dheeraah iyo Sheekh Jamaal Dayax, dhammaan iyo Sheekh Ibros, Sheekh Sami saaxiibkii waxa Nuur aan ku xasuusan doono, iyo dhammaan reer Isma Dhaanto dhan, ii sheeg Jamaal Jaceylo lakin waa joogaa, iyo gabdhahaas quruxda badan ayaan bilan, ii sheeg Axlaam, Asal Dhalad, ii sheeg Muuso, gabdhahaasan.
Gaasha xasan.
Asxaabta horta dhammaan waa salaamahayaa. Waxaan si gaar u mahad celinayaa bahda Isma Dhaanto. Horta heerka maanta aad taaganaa jiraannimadeeda inaad jiraan noqdo waxaa soo bandhigay Isma Dhaanto. Maanta weligii isma le horta heerka intaana qof ah baa hortoo ka hadli doontaa, waxaa nin balaaysiin nin balaaya hadli doontaa, bas waxaa sabab u ahaa waa saaxiibkii Big Bro. Intaas anuu maalin ishay toban wada fadhina inuu laan dheer saaxiibka cali taaranka leeda.
Laandheer maanta waxaa xasuusta lacagta anaga fiicno.
Saaxiib Big Bro waxaa sabab u ahaa. Insha Allah dhammaanta meesha u mahad celinayaa Sheekh Lihiibe Kaashi Cabdiisha, directorkeena, waa nin keliya director gareeya, waa ninka eryada macaan oo ku hadlo oo dadka qosliya ii sheega wey oo dhaalaaneerow niyow saan qalad wey sidaas kale dheh. Waxaan ku leeyahay saaxiib Kaafi, dunida kuma ciisho mar wacan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay naagir waa kaa keeno muhiimadda mid Afrika tagaay meesha la geeyey. Waxaan kaloo si gaar u mahad celinayaa saaxiibkii Awaan Geesi oo asagana isha garabkay mar walba taagnaa jiray oo waxa ila jiri jiray aan aalaaba isha YouTube kasoo dhex muuqnay. Mosow sidoo kale waa saaxiib wanaagsan, waa ninka ii ooyey wallaahi hal saacadda oo yahay waa mise weynay inuu maxaa loo weysaa waxaa shubsaga badan tahay markaan dareen waxaan soo ahayn baan dari anagu horta weligii mooy wallaahi billahi tallahi inta aqli yeeshay weligii mooy niyo intu ay dhiman tahay marka niyo hadalkaygaan ku dheeraanay. Waxaan leeyahay saaxiib macaan Isma Dhaanto waa nin xisdoonaa wallaahi dunida ima ceesho insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo Halkaas baraha bulshada ka socdana hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah mar ay noqoto Isma Dhaanto kasoo muuqan doonaa insha Allah.
Keega hana la siiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka waxaan bilaabaynaa keega.
Waraa kaama si fiican loo qabana la siira. Nin shacna anaga aqli wax.
Shacni baby ay tirshadayna waa taa.
Wallahi gacanta la gali doona ceeb. Romantic, romantic. Allah. Ah, sakit kasih.
Inaa idhaha muu joogaa.
Waxaan beri keega caadi ma siiyo. Maxaan caadi والله عنا والله waxaan keega caadi.
Ya. Gadayda ah gada jarin wajiga jarin. Abaka la la abaka naxsin adag. Waxa tamam ma tibri. Waxa la kusan saana ahayn.
War afka laakiin nin baa maxaa noqonaya? Afka musan noqonaya.
Waa laba laba ma laba marba.
Abwan ha. Soo laaban. Soo laaban.
Ladarkeena ku siinaya markaan.
Sabgaad kula adaa sabgaad jirta.
بسم الله واحد معه. Waxaa leeyahay asal yaxlaa soo dhawaad sheeko dhamar ayaa siiyey asal dhalay.
جمال عزني.
Kalsi kaka asal dhalay.
Asalada kaale. Keega ku siinaynaa ga. Guriga waa aaday gabadha dhalatay ma argay. Okay.
Axlaami kaana waris.
Okay.
Ha.
Markaana waxaa u jirayaa keeka walaashii ii sheegay asal dhalad iyo Axlaam. Intii ugu macaan ku siiyay macaan. Inta madax miya?
Ruux keega cunaa baa.
Wax cad baan qabay.
Magacyada isku eg.
Heerka maanta lagu yaqaano wey. Hey,
Kaanaga doonana kala iska Xasan ka.